Güzel, güzel. Si fiican looma arkay. Okay, soo dhawaada walaalayaal. Balaayooyinka ishooda soo dhawaada walaalayaal, wax fara badan baan nii haya, soo dhawaada. Soo urura, soo urura oo isi sii gaadhsiiya. Soo urura, soo urura, isi sii gaadhsiiya. Soo urura, soo urura, soo urura walaalayaal oo isgaadhsiiya. Soo urura, soo urura. Partagez, share, soo urura. Jimca mubaarak. Ya xabiib Allah khud yadi. Soo urura walaal. Soo urura, soo urura. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamayaa. Waa Nabadid TV. Bal barnaamijkeena intaan isku soo noqnoqon, maanta qodobada ugu waaweyn waxaan nii hayaa lacagihii Jabuuti laga ururinayay ee ka ururinayay, siba gaar ahaan Isaaqa Sacad Muuse, iyagoo ku tuugsanaya amba ku sadaqaysanaya suuqa Garxajiska. Dadkii waxaana daawasiin doonaa Garxajiska ay ka gubteen meelaha baayac mushtarku ka gubteen ee dowladdu dalladihii xataa iyaka la siinaya weydiinayaan inay ka qaadaan 1000 shilin, subaxday meesha joogaanna laga qaadayo $1, oo dadkii masaakiinta dhibaatadu gaadhay baad laga qaaday. Lacagaha la ururinayo oo dhan waxaa la rabaa Muuse Bixi xilka inuu ku ordo. Waxaa la rabaa oo kalena awoodda amba cuduudda Garxajiska inaa la jilciyo oo loo jilciyo. Maxaana idhaahaa Sacad Muuse meesha markii horena alliance bay ahaayeen, qolo la idhaaho maxaa ahayd Foqoshka, oo Foqoshka ma ahaynay, allahuma salli calaa Maxamed, iyakii Habar Jeclada iyaha aliye. Iminka Habar Jecladiina waa lagu dhaamsaday, waa la iska tuuray. Waxay wax ka badan baan isdul taagi doonaa iyo lacaga laysoo diray aan dad masaakiin aan ku caawiya na tusi doonaa walaalayaal. Bal waan isku soo noqonaynaa siday caadadu noo ahayd. Videogana waxaan naga codsanayaa inaan sisi gaarisiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad siday caadadu noo ahayd gabadhii waxaan walaalayaal bilaabeynaa Arawelo. Aad iyo aad.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoog iyo haybadana hidaha diinteennayo hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed. Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen, hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale. Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo.
Iyakana waa kuwa walaalayaal portikalayaal bay iibinayaan. Waxaad kala soo xiriiri karaysiin dhinacayga insha Allah. Anaana telefoonka numberkoogana siinaya, dhinaca baad ka iibsanaysiin. Waka walaalayaal, desaa baa isku ognahay walaalayaal. Waxaan doonayaa sida caadadu noo ahayd inaan xasuusiyo oo na tuso. Dad waxaa jira lacaga iisoo diray fara badan, iska fara badan lacag. Inaan joogo Minneapolis $400 buu soo diray. Maamo joogta maxay ahayd, waxaan jeclahay San Jose, California, Maraykanka, iyadu 520 bay soo dirtay. One of the sister, black American, iyadu she sent $120 US. Thank you, sister, jazaak Allahu khair. Walaalayaal, lacagtii maamadu soo dirtay 400, iyadu waxay ugu tala gashay miskiid. Miskiidkaa baan sugayaa inuu dhammaaday iyo inuu dhammaan ayaan sugayaa weli. Hadduu dhammaadana lacagta dadka masaakiinta ku caawi bay tiri. Hadduu miskiidku dhammaana miskiidka lacagta u diray. 400 anaa gooni u haya, 120kii gabadh madow oo muslima soo dirtay iyo Inankii maxay ahayd, Minneapolis joogo, 400 soo diray, iyo Nabadid TV oo ku daray $130, 650 bay lacagtaas ku noqotay. Dad waxaan ugu talagalnay agooma ah ee dadkii odacaligu soo barakiciyeen iyo dowladda federaalku ay la laayay. Dadkii aan ugu talagalnay, walaalayaal, waana daawasiin doonaa iyagoo la siinayo lacagihii amba iyagoo meeshii jooga. Ila eega, walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo suga isa sii gaarsiiye, walaalayaal, videoga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay maanta ay taariikhdu tahay 2022-ka bishii afraad 15-keygii deeq uu noo soo diray walaalkiina Nabadiid, taas uu ugu talagalay walaalihiina dhibaataysan ee galbeedka, taas oo ahayd lacag $650 oo Etoobiyaan u sarifanto 46,000. Waxaan siinay 10 qoys, waa kuwa. Waxaan leenahay walaalkiina lacagta noo soo diray aad buu u mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay maanta ay taariikhdu tahay 2022-ka bishii afraad 15-keygii deeq uu noo soo diray walaalkiina Nabadiid, taas uu ugu talagalay walaalihiina dhibaataysan ee galbeedka, taas oo ahayd lacag $650 oo Etoobiyaan u sarifanto 46,000. Waxaan siinay 10 qoys, waa kuwa. Waxaan leenahay walaalkiina lacagta noo soo diray aad buu u mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay maanta ay taariikhdu tahay 2022-ka bishii afraad 15-keygii deeq uu noo soo diray walaalkiina Nabadiid, taas uu ugu talagalay walaalihiina dhibaataysan ee galbeedka, taas.
Okay walaalayaal, $650 waan gaarsiinay, 400 baan hayaa. Gabarh kale oo muxsinadana waxay ii sheegaysay inay soo dirtay $800 oo dadka masaakiinta u dirtay. Rasiidka way soo dirtay, waqti uma haya intaan egeego ma rasiidka way soo dirtay, way u dirtay inanka lacagta, insha Allahna. Taana waxay rabtay dadka masaakiinta ee dhibaataysan inaan lagu ciidsiiyo. Aad iyo aad markaan dhinaca kaga baxo, waxaan kaloo tacsi u dirayaa, tacsiya tiiraanyo leh, saaxiibaday, saaxiibka Liibaan iyo kii Ciise oo aabahood geeriyooday dhowr cisho ka horteed, oo Rekar Troyo Ciise Yunis Muuse. Ayaka waxaan leeyahay simir iimaan. Haddeedna waxaan leeyahay Muuse, Muuse, adiga xaafadda odaykaa ilaali namada iyo gabadhaba, insha Allah, insha Allah. Samir iimaan baan kuleeyahay. Hooyadana markay dhimatay aad baan uga naxay, Dahabo, aabahana Maxamuud sidaas leeg. Samir iimaan baan kuleeyahay, saaxiib Nabadid TV. Waan jeclaa taswiirta inaan soo dhigo, dadka tuso, waqti badan ma haysan. Insha Allah jimcaha dambaan tusi. Samir iimaan saaxiib ayaan leeyahay familiga. Aad iyo aad walaalayaal, dhinaca markaan kaga baxo ujeedadeedu, walaalayaal, waxaana tusayaa suuqii gubtay ee ku yaalay Hargeysa, siiba gaar ahaan daanta Garxajiska. Walaalayaal, marka la eego lacag waxaa ku baxaysa, adduunkii yaalay, wax waliba yaalay, lacagtii quraata ee Soomaaliya dowladda federaalka usoo dirtay Hargeysa dhexdiisa waxaa laga ururiyaa layidhi 8 milyan oo dollara laga ururiyay. Qurbaha lacag baa laga ururinaya, waxaa ururinayana waa Sacad Muuse, maaha Garxajiskiiyo dhibaatada ku dhacday. Iminka Ottawa waxaa lii sheegay xaafad waliba oo Ciisaha, Sacad Muuse reer Jabuutiga yaa kolba ku qaraacayo dadkii lacaga ka ururinaya. Iyaka waxba kama guban, iyaku Hargeysana male. Hargeysa waa deegaan Garxajis, siiba gaar ahaan Isxaaqa, qolada Abaryonisa Isxaaqa la ydhaaho iyo Ciidagalo horey Guuleeda. Walaalayaal, iminka waxaan daawisiin doonaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti markay dhibaata ku dhacday Ciisihii, walaalayaal, galbeedka waa laga aamuso, waxba shaqadooda maaha, dadkii waxba looma qabanin, dadkii way dhibaatoodeen. Maantana dowladdii Jabuuti iyaa lacagtii u ururinaysa. Chambre de commercega ninka xakuma waa nin Ciisoo fuurlabaa, naag Sacad Muusa qasab lagu dhiso Isaaqa, haddii kale meesha waa ka tegay, haddii kale naag Sacad Muuse oo Isaaqa guurso, naag Isaaqo Sacad Muusa loo dhisay. Bal waxaan daawisiin doonaa baalkii xoolaha iyaga ku naaxay, ee sida dameerka u naaxay, astafurullah, ee fadhiyey ee safir isku sheega ahaa ayaana daawisiin doonaa, isagoo le dadka la iskuma diro, fidnad lagama shaqeeyo, madaxweynaha Jabuuti iyo xidhiirka maamul beeleedka Somaliland walaalaana ma Ismaaciil Margeelaa dalka ka taliya, Khadraabeesaa dalka ka talisay. Inta lacag loo ururinayo, inta adduun loo geynayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, indhihiina nagu daawisiin doonaa dadkii Garxajiska ee ka gubtay dhulku, ee ka gubtay maalkii iyo adduunkii meesha yaalla, oo weli baad Sacad Muuse kasii qaadayaan. Garxajisow, liinkii Ciisaha loo jeexayaana nii jeexaya. Aniga fidnadiga maaha, waa bil kheyr qabto Rabadaana mee waxa Ciisaha lagu sameeyey loo jilciyey iyo walaalayaal ninagu sameynaya liideradoodiiyo la xidhay. Maanta qaxooti Yamanaya dalka maayar kama noqdeen. Ta Ciisaha lagu wadaa Garxajisoo ninagu wadaa Isaaq baa nahay iyo Isaaq mid war waxa ma kala jeclo. Xataa DNA ga Sacad Muuse markii la qaaday Isaaq maaha.
Asliyan dad Isaaqa maaha. Marka walaalayaal, bal waxaan daawisiin doonaa, ila eega safiirkii maamul beeleedka u joogay iyaani daawisiin doonaa siduu u kala hadlayo. Fidnadu ma fiicna, dadka layskuma diro. War xoolaha iyagii ba haysatiin, waana soo qaadan doonaa. Haddii aan soo qaadana, Garxajiskaana wareejinayna. Waqtigaan gobonnimada qaadanaynay one person dadkii nala soo halgamay ahaayeen. Ininku goorgorada hablihiina amba gaal ugeey amba Ciise ugeey, saaba ku shaqaysanayseen. Waana wax yeelo noo ballana. Ila eega, walaal.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta anagoo joogna xafiiska rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii qabanqaabo shir weyn qabanqaabiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Dawaale. Waan runtii ganacsato badanna maanta ay kasoo qayb gashay in qaaraan loogu ururiyo suuqii Waaheen. Waxaan runtii farxad annaga noo ah intaasoo qof oo ganacsatada Somaliland oo Jabuutiyan oo timid maanta kasoo qayb gashay shirka. Aan jecelnahay shirarkuna inay sii socdaan. Waxaan kaloo runtii doona maanta halkan nooga mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, shacabka, xukuumadda runtii oo bixisay iminka lacagtii u dambeysay shalayba $580,000 loogu talagalay 10,000 oo qoys raashinkooda. Waxaa ka horreeyey milyan dollar oo isna wiiggii hore baxay. Intaa qaaraan kugu socdaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah maanta ganacsata waaweyn baan halkan kula kulanay Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga ee Jabuuti in shirarkuna noo sii socon doonaan. Iyaguna runtii waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan runtii hadduu Ilahay raa. Ilahayna waxaan nooga baryaynaa halka ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba inoogu bedelo. Somaliland iyo Jabuutina waa uliya diirkeed. Dad baa jira baryahan warar badan oo jiran wareejinaya oo leh Somaliland iyo Jabuuti xiriirkooda waa xumaaday. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan markaasi. Xiriirku maanta meel uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Dadka waxaan wareejinaya waxaan leeyahay bil Rabadaan ba lagu jira, Ilaahay ka baqa oo beentan aad wareejinaysaan joojiya. Waxaa idinku filan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi toddoba goor buu halkaa yimid. Markii ugu dambeysay marka waxaad bil iyo bar horteed. Taasaa ku tusa xiriirka halka uu marayay wanaagiisa. Marka Jabuutina iyo Somalilandna waxa dad walaalo ah oo dhinacna runtii un kala hadhi kareen. Maanta Jabuutina Somaliland weeye, Somalilandna maanta way Jabuuti. Haddii labada dhinac wax ka dhacaan, Ilaahay naguma keena eh, midda midda kale way soo gurmanaysaa. Sidii hore baan idinku sheegay, abaarihii 2016-kii, 17-kii, 18-kii oo sagar oo duufaanadu way dhaceen lagu hayaa oo anaga ogeyn. Madaxweynuhuna ugu deeqay dayuuradiisa gaarka ah, helicopterkan ku tagnay aniga, madaxweyne ku-xigeenku Corneel Maxamed Jaamac, Corneel maxaa haydoy ka socday Somaliland oo isna ahaa ciidanka Jamhuuriga ee Somaliland ka tirsan, Nimcaan Gaaxnuug, iyo Cabdikariin Xinif oo markaa isna ahna guddoomiyaha barakacayaasha. Marka waxay kutusaysaa inta Soomaali waxay tiri oodi af ka dhow. Marka intaan isu jirna xiriirkeena ayay taasi kutusaysaa marna ina Somaliland iyo Jabuuti aana kala maarmayn. Marka waxaan ku celinaya mar labaad, war beentan aad wareejinaysaan joojiya.
Walaalayaal, waxaan tusi doonaa baankii dhexe, baankii maxayd kaag, baanka kaag. Cabdiraxmaan Buuraa lahaa eriyada. Cabdiraxmaan Buura baaliska nacasuu ahaa, isagaa eriyada lahaa. Khadra Habeesaa ku xogtay ku isaguba ka xodamaba waaba ka yaabi doonteen dama. Je vous remercie, j'ai vu Jigjiga, on a amené des ambulances. Jigjigaa keentay laba biyo damisa. Waan ku faraxsanahay. Waxa dadka dhinaca kaga gubtay waa 2 milyar oo dollara. Baankii Jabuuti oo dhan baa la dhamaynaya. Walaalayaal, markuu wax ku dhaco walaalaan nahay. Marka kalena dadkeena calanka Jabuuti qofka sita saabaa loo galaa. Ane tuso walaalayaal, eeg sida loo galo qof calanka Jabuuti sita, eega. Qofka calanka Jabuuti sita saabaa loo galaa, walaalayaal. Marka kalena walaalaan nahay. Dhib baa nagu dhacday. Jabuuti waa waddanka qudhaatay walaala nahay. Jabuuti waa waddanka qudhaatay wax noo soo dirtay Jabuuti. Walaalayaal, waxaan walaala nahay ma jiro. Lacagtaana sidaan nii sheegay meel la geynayo ma jiro.
Dadka masaakiinta dhibta lagu sameeyo baada laga qaadana ayar ayar baan videoga nii daawasiin doonaa. Kani Jabuuti ka ah, maxay ahayd, directeurka banka kaag ee banki Cabdiraxmaan Buuraha ee Khadar Habeesa dhacday. Bal wuxuu ku sheekeynaya iyaga dadka luqadda Faransiiska yaqaana waaba yaabaysiin. War annakaa wax aragnay, waa sadaqadii oo caadiya. Sacad Muuse Isaaqii oo sadaqaysanaya Jabuuti. Eega walaale, lacag baan leenaho, lacag baan samayna. War way ku qaawan bay noo yimaadeen, waxba haysano masaakiina, waa kuwa iminkana tuugsanaya. Eega walaalayaal.
Jigjiga, c'est la ville de Jigjiga qui a envoyé deux voitures de pompiers et d'autres choses. Et j'étais très fier de vous voir à la télé, vous et monsieur, je crois, le ministre de l'Intérieur, monsieur le Président, pour apporter votre soutien et être là aux côtés de la population de Hargeisa, qui a été durement touchée par cet incendie. Je crois que c'est la chose la plus grave qui est arrivée à Hargeisa depuis la guerre civile des années 80. Donc, c'est quelque chose qui va affecter non seulement la vie de ces gens sinistrés, mais aussi l'économie, parce qu'il y a beaucoup de cash, beaucoup de liquide qui circulait. Je crois que le maire a estimé ça vers 2 milliards de dollars. Je ne sais pas si ces chiffres sont exacts, mais c'est vraiment une énorme perte d'un argent qui... C'est une perte pour la population, pour le pays et tout ça.
Wakaa walaa, qofka markuu balwado badan leeyahay wejigiisay ka muuqataa. Lacagta ayaad arkaysiin dadka shicibka reer Jabuutiya laga ururinayo iyo baananka laga ururinayo iyo dadka masaakiinta lacagta laga qaadayo. Walaalahayo, lacagta ninka Muuse Biixi la yidhaha xilka madaxtinimada ku ordaya, dad iyo ka lamida oo walaalahooda oo la yidhaha Garxaji, siiba Habar Yunis iyo Ciidagale iyo Isaaqa kale ayaa lagu yasayaa, lacagtiina lagu baabiinaya, lagu dilayaa. Taa daliilkeyguna waxaa la yidhaha beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Taa daliilkeygana walaalayaal anaani daawasiinay suuqii ee dadku wax ka gubteen, dadka dhibta haysata iyo dadkii oo la tacdidayo oo dadkii oo baad laga qaadayo. Iskoolka Ismaaciil Cumar Geelle, kani waa nin iska jaahila. Kana aad arkaysi Muuse Biixi waa jaahil weejaan, waa dictator jaahila, aqli badanna male. Iskoolka Ismaaciil Cumar Geellaa tababaraya me maaha meesha Jabuuti. Dee Jabuuti waa yar tahay, maaha Jabuuti meesha ee filinka Ismaaciil Cumar Geelle waad ku jabi. Hargeysana say ku socoto maanta xabsigiibaa xabada laysku furay shalay yadaraad moojaan. Waxaa ede Abaryoonis iyo Sacad Muuse, walaalayaal, gabadh bay xaqdarre kusoo xidheen. Bal ila daawada suuqa dadka sida loo tacdidayo iyo dadka dhibaatada lagu samaynayo, bal ila daawada. Intaa waxaa la rabaa uun waa gabadha la xidhana. Intaa waxaa la rabaa baawarka Garxajiska inaa dhulka lala galo oo lacagtayadaa dadkayga masaakiinta laga ururinaya ee Ciise ee Jabuuti jooga inaa dadka lagu xasuuqo. Dadkeenina waa kuwaani tusay kolba $6 iyo toddoba, waxaan u dirnaa 500 iyo 800. Ininkana waa nina kala jejebiyo, qabiil qabiil baa lacag u ururisiin. Kuwana lacagaha iyagiibay tolkood ku laynayaan. Ila daawada, waa kan gabadha, dhegeysta.
Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqa gubtay oo ay dadkuna kusoo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wadagelayaana halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanine dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oon nin la shaqaynayn, oonu nin caawinayn, oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya, habeenkiina $1 laga qaadaya, maalintiina ku shilina hanjabaad laagu darayo, oo dalaayadihii weji lagu bixinayo, dee wallahi waa dhibaato weeyaan. Siiba dooxa Hargeysa. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda.
Walaalayaal, waa ninka arkaya gabadha way xidhan tahay sidaan jeclahay. Waa ninka arkaya walaalayaal, dadkii masaakiinta ee guryaashu ka gubteen, ee meesha baayac mushtar ka gubteen, ee maalkooda ka gubteen, ee dad ee ragna u shaqeyn, ee ahaa single motherka amba garoobka.
Dadkii masaakiinta dhinaca ku dhibaataysnaa dalladihii la keenay iyo mucaawanaadkii la keenay ayay ka iibinayaan dowladda mucangaga ee Isaaqa, siiba Sacad Muusaa ka iibinayaan. Walaalayaal, hadal weyn bay tiri gabadhu. Waxaa Wadani uma jilcayaan bay tiri. Ujeedada la rabo waxay ku caayaan dadkan Wadani la ydhahaa amba Garxajiska dowladda Soomaaliya jecel yihiin, waa faqash Soomaaliba. Waxa Soomaaliya u or Soomaaliya waxa u badiya, waxa Soomaaliya tuugsada waa iyakun, waa Sacad Muuse. Ninkaga qaba odagii Cumar Carte Qaalib ilamaaya imika waxa dhinaca ka orda ee dhinacaa tagon waa yaka. Ma arkaysa Abar Yunis dhinaca ku ordaysa, Abar Yunis meeshaa tegaysa ma arkaysid amba Ciida Gala. Waxa Soomaaliya hadday noqotona lug kula jira tuugsanaya waa yaka. Hadday noqoto Jabuutina kolba waxa usoo samaynaya nin waliba oo Ciisaa amba naagtiisaa laga furaa, amba hadduu xaas leeyahayna tukalkaalisaa iyaa u joogta. Markaana video baa laga duubaya ninkii Ciise waa loo yeedhaya, video baa laga duubaya. Haddeed sidaa doontid sameeyo, waxaan anaku nidhaanaa lagu amraya, because ma dowladdan oo islaan yar oo habara oo engegtay oo waxba haddeed la hunguriyeynayn daldhan sidee u maamuli karaysa? Nin waliba oo Ciisa, Maxamed Jaamac noqotaya, walaa Zakariyaha noqotaya, qof waliba walaalayaal, qof waliba video baa laga duubaya. Marka wax faqasha, wax tuugsanaya waa Sacad Muuse, Habar Yoonis kuma jirto. Waxa Jabuuti jooga, waxa Soomaaliya tega waa iyakoon. Marka walaalayaal, dadka Garxajiska waxaan farayaa, waxaan waa systemkii Jabuuti, systemkii Jabuuti. Jaahilkan Muusabixi mar waliba Jabuuti buu ku ordaa, maad u fiirsateenu soo tuugsadaa. Weligoodba sidaa bay way soo tugsanayaan, way imanayaan, lacagtay kusoo tugsadeen iyay doonayaan inay nagu farda fardayaan. Marka walaalayaal, imika u fiirsada, waxaa la rabaa sida Ciisaa annaka liidaradayadii aw odaygii weynaayo anigii na tusayay shalay, Cabdiraxmaan Bashiir, Hargeysa 8 milyan, 8 milyan baa laga ururiyey, anuu iska dhinacadan ka bixiyey, iminkana waxaan rabaa 500 inaan ku daro. Waa iska coomaha. Hadduu sheekh yahay waa coon, hadduu siyaasi yahay waa coon. Dad sharaf le ma wax anna ka hayn maayne, waa wax sidaa u wala liita. Siyaasiyiinta Ciisuu ka qoraatee dhiig lee hadlana waa la xidhaa, sidii ninkii budgetka ina sheer Fu-aad oo kale, Khadraabeese qacanta ka dhukaa laga yidhi. Waa nin fuur labaa dhulkuu leeyahay, islaan gaaja Gabiley ka keentay, suu qacanta dhulka uga qacanta uga dhukanaya, gaajaaba keentay iyo tugsiya waxaan waraaqadaha iyaga wala sitaane, wuu iska diiday, jeel buu ku jira. Iminka waxaa la rabaa walaalayaal, gabadha la xidhay waa Habar Yunis, Cabdimaalig uu xidhan yahay waa Habar Yunis. Haddeed liidaradiinoo dhan, ragga sarsaroo dhan baa la xidhay, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waxa oo dhan oo nin saro oo Habar Yoonisa amba Ciida Galale waa la xidhay. Haddeed waxaa soo dhow ololihii diiwaangelistii baa soo dhow. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Ani wallaahi waxay iga tahay daacad, munaafaqnimo ku jirin, waxba ku jirin. Marka walaalayaal, waa dad iska masaakiina, waxaa iska dhaadhayaan lacag baan leenahay, lacag baan waxay leeyihiin ma jiro, waxay leeyihiin ma jiro. Waa kuwa dad tuugsanaya. Kuwa reer Jabuutina waxaan barayaa, Ciisow, markay imato runtu, walaalahan nahay, Islaam baa nahay bay ku marmarsooda. Walaalahayo, dadkan waa dad cadow ah, 99% waa dad cadow ah, 1% maahine. Walaalahayow, waxaan dalka waa inaa laga soo saaro. Bal u fiirsada maayarkii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ogeyn iyaaba la dhiganayayba, nin waaba la dhiganayayba. Bal waxaan nii soo tirinayaa oo nii sheegayaa dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciise inta ogeyn ayaa nii sheegayaa. Dalka Jabuuti waa daluu Ciisuu majority yahay. Meesha la idhaaho waxaan iga sheekeynaya maayarka iyo eriyadii ay noqnoqdeen. Isaaqa Garxajiskuna inay la dhegeystaan baan jeclahay. Commune Rasdika, Rasdika waa guudka. Waxaa la doortay madaxweynuhu waa Ibrahim Baduul, waa nin Canfaraya. Vice president, madaxweyne ku-xigeenku waa Munaaf Cas, waa Ciise. Secretairku Kako waa Canfar. Questionerku Kanisa waa Carabiyad, waayo qaxootigii Yamaanida. Maayarka dalka Jabuuti waa Saciid Daauud, waa Yamani, waa qaxooti, waa Carab, waa maayarkii dalka. Premier adjoint, ku-xigeenkiisu Faaduma Daauud, waa naagooda Caliya oo Canfara. Ku-xigeenkiisa labaad Maxamed Xasan waa Gadabuursi, aan moojanin ambura ma joogna, adono ma garanayo, waa Gadabuursi. Commune de Bulcaws waa ninkii Isaaqi Sacad Muuse nii sheegayey, waa Axmed Khadar Iimaan. Ku-xigeenkii vice presidentku waa Otman, waa Oda Cali. Secretairku waxa weejaan waa Ibrahim Caynaash, waa Ciise. Koshanardu waa Xabiiba, waa Ciise. Commune Balbala, madaxweynaha Belbela Maxamed Xasan baa la idhaahaa, waa nin Ciisa.
Ku-xigeenkiisu waa Suleymaan Cali, waa Canfari. Sekreteerkiisu waa Leyla Cali Daado, waa Canfar. Questionerkiisu waa Xasan, waa Canfar. Waa Balbaley Canfar majority Ciisaha ka yihiin. Waa maxaa ahayd commune Bulcawski, waa guudkii, waxaa majority Isaaq. Annagaa waa aragnay. Waa maayarkii dalka Jabuuti, maayarkoo qaxooti Yamaaniya, ka ku xigoo Canfara, oo Canfartu waa Wadani, ka saddexaad oo ku xigoo reer Boorama. Waa wax aad iyo aad, walaala, u nasiib daraa. Meeshii sidaan nii sheegayna muddo Ciisahaasaabaa la doonaya inaan loo soo baabi'iyo, sida ininka nini leeyahay. Qolooyin badan nini samaysto oo videoyaal badan aan doonay inaan soo dhaalad gareeyo ii noqon waayey. Waxay leeyihiin xataa Garxajisku way soo qorteen, dadkii meeshu ka gubtay iyakaaba soo qortayba, waraaqadahan ay qorqorteen waxba kama jiro. Afar qof oo Garxajisay ka gubteen, inta kalena waa Sacad Muuse. Waa sida iyaku maanta leeyihiin, waa sida iyaku maanta leeyihiin, walaalayaal. Marka sidaa annaka Jabuuti nagu dhacday ay samaynayaan ineta wax xun oo afkayga ka soo saari karin. Waa bil khayr qabta, ma jeceli soonkaygu inuu iga naaqusmo. War xataa waxay isticmaalayaan hablo yaryar bay isticmaalayaan oo shaksiyaashii raggii iyo Ciise ku isticmaalayaan, oo dee waxaan dee ka sheekeyn karayn oo ceeba oo dee sharafteeda ku mudnayn. Marka ininku waad naga garanaysiin, ininka waa isku dad baa tihiin, waa la dhalateen. Ma ininka ka wanaagsan sideka fiican ee Soomaalinimada, ininka ka wanaagsan. Waa dadka ogolaaday Hargeysa inay ka jirto qoomaluudnimo, waa dadka ogolaaday kiniisad Hargeysa inaa laga sameeyo, waa dadka ogolaaday. Waa ninkii arkayay. Waa dadka ku xidhaya shaksi Ilaahay ka baq, ku xidhaya Ilaahay ka baq. Inata waa adduuno, waa la dhiman doonaa. Adduunku waa wax sidaa usii badan maaha. Waa dadka noocaaya, walaalayaal. Marka siiba Garaxajiska, walaalayaal, hurdada ka kaca. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, waxaan leeyahay maalin baad ka sheekeyn doontiin ta Ciisaha ku dhacday ayaa nagu dhici doonta. Waxaa la rabaana leader waliba ininkana sidaad kuwa Ciisaha ee coomaha inay u hadlaan futureka. Waa afar qof oo waxba ahayn. Annaku samir samir alsamir samir jamiil baa la ydhaha, soo maha? Alrajul bilaa samir kamaa sajar bilaa tamir. Waqti baa iman doonta waxaan oo dhan xataa ugu laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ba dadku iskugu arxamaane la iskugu arxameen, siiba Isaaqa Sacad Muusa. Marka walaalahayo, inakuna hurdada ka kaca, annakuna waana taageeraynaa aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan daawisiiyo halgamaagii cadaalad darrada ku xidhnaa Coldoon oo ka hadlaya dhalinyartan uqdada la wado, dhalinyarta uqdada la gelinayo ee Isaaq, siiba Isaaqa fiican. Kuwan Sacad Muuse markii horeba iyo uqdad bay ahaayeen, kuwa kale fiican la gelinayo, isagoo ka hadlayo leh: "War Soomaali baan nahay, meeshan waa maamul beeleed, maamul beeleed. Baasboorka Soomaaliya xashka lagu tegaa, baasboorka Soomaaliya lagu soo cibaadaystaa, baasboorka Soomaaliya meel kasta ku tagnaa ee uqdadaa la iska daaya dadkan walaalaana." Bal fiicnada eega, walaala, Garxajiska iyo tii Nimca Halgani fuqa weyneed oo lahay: "Annaku Soomaaliya lacag ugama baahanayn, annaku Soomaaliya lacag ugama baahan." Lacagtooda iska haystaan, haddana way qaateene. Haddana waa ka Muuse Bixila, way mahadsan yihiin. Ma Sacad Muuse lacag diiday? Mase afkaygaan diidanaya? Waa Soomaaliya wax qaarkood inaan kasoo saareen. Ma lacag way diidayaan? Lacag waxaad u samaysiin Jabuuti baa u markhaatiya, wuxuu bili aadan samayn karayn oo filmaanta anshaxa lagu daawado iyaad u samaysiin saa lacag uga heshiin ragga Ciisa. Aad iyo aad u nasiib daro, walaalayaal, ila eega.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama Gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuaa lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadaynu iska dayno, aan colaadaynu iska dayno, iyo inaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay.
Waa kuwa, walaalayaal, kuwa loo lacagay Jabuuti ee gaajadu keentay, nacmaansha xumada iyo waxaan ka sheekeynaya waa waxa ayaad arkaysiin taswiiraha, waxa ayaad arkaysiin dad moral maaha, walaalayaal, shaksi ahaan. Walaalayaal, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo Ethiopia arrin ka taagan Ethiopia oo dadkeena Ciisaha saameynaysa iyo dhibtooda saameynaysa.
Ayaan walaalayaal ka hadli doonaa. Taa aqooyahan Maxamed Cawaale cod soo duubay, codkiisaana dhegeysiin doonaa. Anigu hadda shaqaan isku diyaarinayaa. Waxaan doonaya walaalayaal, aan doonaya inaan nii sheego, aan ka cudur daaranaya cishadii hore aan barnaamijka Nabadid TV sameeyey. Hameenkii oo dhan waan cibaadeysanayay, waqti dambaan seexday, waqti horena waan soo kacay. Marka waxaan ka cudur daaranayaa kelmadaan yidhi anu Canfarta waan nacebahay. Waxaan uga jeedo oo kale Canfarta waxaan nacebahay anu dhaqan xumadooda, anshax xumadooda iyo ficilka ku dhaqaaqayaan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay suurat al aayata kursi inaa maskiidka dad lagu dilo waa xaaraan. Dad masaakiinay masaajidda ku laayeen, dad masaakiinoo uur leh oo Ciise ayna tawaafulay, waxba iskama celin karayaane ayay caloosha ka mariyeen qolxad oo ilmihii yaraa oo biyaa oo qaylinaya sii qowraceen. Waxa wax looga hadhaya maaha iminkaan ila wax looga hadhaya maaha. Kisaasaa kisaasaa dir wax looga hadhaya taa maaha. Waa wax meel yaalla, waktigeegu markuu yimaado, wakti galanje, waktigeegu markuu yimaado waa wax la fulin doono ee wax lagaga hadhaya maaha. Taa baan doonaya walaala inaan nii sheego. Shaksi waxaa ila soo hadlay, macalinkaygii oo Canfariya, ma doonay magaciisa inaan sheego, aada u ixtiraamo, oo histoire-géo ii dhigi jiray. Wuxuu ii sheegay magaalada Jabuuti buu joogaa, ma jecel inaa la dhibaateeyo. Wuxuu ii sheegay dalkan inay dad cadowa nala nool yihiin ay ka faa'iideysanayaan conflit-ga Ciise iyo Canfarta dhex yaalla. Dadka waayaan ka yidhi waa siiba gaaraan dadka qaxootiga, les étrangers. Canfarta waxaa ma qabeen les étrangers bay dhahaan. Nous, on connaît seulement les Issa qui habitent à Djibouti avec nous, ce sont nos frères, ce sont nos ennemis, mais vous, vous êtes venus grâce à Issa bay ku odhan. Axmed Diini buugu qora waana tusay Isaaq iyo Gadabursigu dad qaxootiya oo Faransiisku siiba Sacad Muuse ku shaqaysanaya inay haayeen. Iyagu waa dad fierté la wuxuuga sheegan karaya maaha. Lacagta Hargeysa loo ururiyey waa wax yar, in alxamdulilah waa kaaftigay, waa tainaftiyey maaha. Dad sidaa u doqmaa dadkan. Marka walaalayaal, wuxuu ii sheegay macalinkaygu dadkan cadowga nala nool inay dadkan yihiin ee xoolaheenii oo dhan ka faa'iidaysteen. Canfarta xataa amba Odacaligu markay qeelqeeliyaan unbaa wax yar la siiyaa, ee Ciise unba in yar ka sarreeyaan, wax kale maaha. Ciise unba in yar ka sarreeyaan. Mais Ciisuhuna waa wanaagga badan. Trop bon trop con bay dhahaan Faransiisku, trop bon trop con. Dadkan walaalayaal u fiirsada bal waxaa dhibta Hargeysa ka dhacay aad aragteen, walaalihin Garxajiska ku dhacay ee hormoodka u yihiin Sacad Muuse lacagaha ururinayaan. Bal Daarood isku macaaneynaya amba Daarood ololoo wada maad aragteen? Daaroodka maad aragteen ololoo wada? Waxa wiyi Ciisahin maayne ee doonayna ku Daaroodku way bahdilaan, siiba boqortooyada Majarteenka iyo Ogaadeenka iyo Dhulbaantii iyo boqoradii Mareexaanka iyo bal iyakoo u naageyna maad aragteen sida Ciise iyo Hawiyaha? No, Idoor iyo ba Idoor miya waxba uma haystaan dadkan. Mee Abaryonist iyo Garxajisku inay dad Soomaaliyeed oo uqdad lahayn fiican yihin way ogyihin. Mee kuwan maadaamay hormood u yihin, wallahi waxba kama soo qaadaan. Mid saaxiibka la soo hadla Majarteen, war maa maxa Ciisaan awooyaashiisanba ma mooda inuu jirjirciseen isku macmacaaneen, Sacad Muuse isku macaaneynayan. War waxan waa wax isku kalsoonayn baan ka kuwa Jabuuti ku dhashay. Marka walaalayaal, macalinkaygu saa taa buu ii sheegay. Aniga macalinkayga Cafarta waxay sameeyeen waa wax laga jarayo, wax lagu daynaya maaha. Me waan ogsoon yahay, Ciisuhuna way ogsoon yihiin cadow inuu naga faa'iidaysanaya, annakuna cadowgaa keennay. Inaku sidaa maad u garanaysiin? Innaka uqdad Ciisoon baa nahaysa, innakana uqdad waa naga baxdo. Annaka on sera voisin, weligeen waan wala degaynaa. Anoo nool baan wala degaynaa, anoo dhintay iyaa la wala degi, waan wala degaynaa ee dhib male. Me taa waa wax la œil pour œil, dent pour dent. Me cadowga aan fahamno, aan iska saarna cadowga qaxootiga nala degan. Aad iyo aad walaalayaal, saacad badanna ma haysto, waqti badan ma haysto. Ayayay, codka Maxamed Cawaale ma shidi karayo. I don't have much time. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo dadka dhagaxda aan kusoo gabagabeeyo videoga. YouTube-ka way block gareeyeen YouTube-ka marmar meesha downloadka qofku hadduu furi waayo ma download garaysan karaysa. Bal dhagaxda francophone-ka iyo dadka Faransiisku guumaysta badanka markaan yidhaaho arrière pensée male, dad arrière pensée le maa. Bal eeg wuxuu kale pourquoi ila dhegeysta, anaa Soomaalida noo macnin.
Dernière question, ça n'a rien à voir. Vous priez cinq fois par jour.
Oui.
Je regarde, comme je dis, j'ai une famille musulmane aussi, je le regarde, vous faites toujours le même geste cinq fois par jour.
Effectivement.
Pourquoi vous répétez toujours la même chose pendant toute votre vie?
C'est comme tu demandes à un médecin, pourquoi tu me prescris le médicament ou bien les mêmes médicaments de les prendre cinq fois par jour à un médecin, par exemple. La première prise à 5 heures du matin, la deuxième prise à 13 heures, la troisième prise à 16 heures, la quatrième à 18h30 et la cinquième à 19 heures. Mais docteur, pourquoi tu me prescris le même médicament? C'est pour ta santé. C'est correspondant aux cinq piliers de l'islam. Jésus faisait la première
Walaalayaal, waxa weeyaan waa dadka Faransiisku gumaysa, siiba gaar ahaan addoommada dhagaxda. Wuxuu ka leeyahay ninkan, nina waa Muslim, nina waa gaal, bal aqligiisa inuu dadkan dhagaxda waxaabay naaga Soomaaliya raacaan sidaa u liita. Pourquoi vous priez cinq jours par jour? Maxay Muslimku u tukadaan maalintii shan goor? Maxay Islaamku u tukadaan buu ka yidhi. Marka ninka oo nin aqli badan, addoonka kale u jawaabaya, Islaamka uu aqli badan yahay. Wuxuu ka leeyahay, ma taqaanaa muxuu doctoorku ugu qoraa dadka dawooyinka? Muxuu ugu qoraa doctoorku dadka dawooyinka oo mid uga idhaa 5ta subaxnimo cun, mid 1da, mid 4ta, mid 6da, midna 8da? Waa sidaayoo kale buu ka yidhi, waa dawo Islaamku. Uu qoslaya. Marka walaalayaal, waxa ayaad arkaysiin, waan la yaabay addoonka, waxa ayaad arkaysiin ayay hablo Soomaaliyeed jeclaadaan ee raacan dadka sida aqliga u lahayn liita. Aad iyo aad walaalayaal, waqti badan ma haysto, 5 mirir baaba ayaa dhay. Walaalayaal, nabadgelya iyo amaano Allah. Waxaa noo ballama insha Allah Jimcaha dambe ayaa noo ballama hadduu Ilaahay idhaa. Walaalahayga Isaaqa, siiba gaar ahaan Garxajiska, walaalahayo hurdada ka kaca. Xumaantii iyo dhibtii Ciisaha loo jilciyey ee lagu jejebiyey ayaa ininkanana nagu wadaa. Walaalahayo, waa ka yeelina. Annaku haddeed waan buuxsamnay. Iminka waa ninka arkaya uu safiirkoogiina waana dhegeysiiyey. Jabuuti walaalaan nahay, walaalaan nahay, waa kuwa walaalaan nahay ku marmarsiyoona. Haddeed way dhammaatay walaalo, xidhiirna uu dhammaaday. Dhalinyarta Ciisahana waxaan farayaa, walaalahayo, nin Isaaq oo Sacad Muusoo sita calanka Somaliland maamul beeleedka, walaalahayo, sidii ninkii Hargeysa lagu galay tii baan inaga sugayaa. Dhalinyarta Ciise ka Jabuuti kula degan inaad sidaas si lamida aad ku samaysid baa loo baahan yahay. Walaalahayow, Soomaalidu waxay tiraan inaan argoosan caloosha hooyadii kuma jiro. Siday ninkaa u galeen, siday ninkaa Ciise u galeen Hargeysa, ininkana dhalinyarta Ciise waa niniga fadhiyaa. Midi doora oo siiba Sacad Muuse inaad saas si lamida u gashiin waa niniga fadhiyaa. Aad iyo aad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, nabadgelyo iyo amaano Allah, iyo Jimcaha dambe ayaa noo ballama insha Allah.